Mar kale in muuqaal kale idiin wada, walaalahayga qaaliga. Gabar baa waxay tiri: "Anigoo jira 37 sano ayaa lay guursaday. 37 sano anuu jira ayaa lay guursaday," bay tiri. "Kadibna Ilaahay wuxuu siiyey saddex caruur ah. Hadda 40-kii ayaaba wuxuu ii yahaba dhammaad. 3 sano ayaa lii qabaa." 3 sano oo saddex cunug ay ku heshay ciyaar maahan, oo 3 sano isku nuugnuuga, maasha Allah. Macnaha 47 sano, 37 sano maanta u bilaabanaysaa la guursaday. Sanadkaas iba uurka laheedoo 37 sano ay jirta kadib saddex cunugayba dhashaba noo, maasha Allah. Markaasa waxaa liigu caynaa 40 jiruu guursaday, naag weynoo guursaday, saddexdii cunug keliyaha ku dambeysay. 40 jir maanta dadka agtooda, wiilasha dhalinyarada maaragtay oo wii guursanin oo guurdoonka ah, xataa maanta 40 jiray raadinayaan. Dhoocili yaryarkaa waxay ku arkay mataqaanide, 40 jir naag ah oo nolosha wax ka taqaano aan rabnaa ayay ku leeyihiin. Bal nin weyn inta iska dayso. Ma maqlin miyaa mahmaayada ama sheekada? Mahmaahya maahane, sheekada ah 40 jir raaliyaa ee rabbigee taqaano waa raaxadii adduunka. Maana maqlin yaa Sheekh Abudalxa qisadaas oo Sheekh Abudalxa ka sheekeynayo? Macnaha dee qisadan gabadhan ay soo weydiida, laakiin laba qiso oo reerahaas ku saabsan ayaa maarata Sheekh Abudalxa uu ka sheekeynayaa ayaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan ugu soo lifaaqay marka gabadhan ay 40 jir oo guursaday ayaa waxaa igu soo dhacday sheekadii Abudalxo ahayd 40 jir raaliya oo rabbigee taqaana waa raaxada adduunka. Qofku markuu 40 sano jiro, dadku waxay u maleeyaan qof weyn oo duqoobay, laakiin anaga saas ahayn waagii hore. Markaan 20 sano iyo 20 dhowr sano markaan soo jirnay, 40 jir haddaan maqalno aan dhihi jirnay. Haddaan maqalno nin 40 jiraha la siiyey qoftaas, aaboo odayaa la siiyin baa iska soo goyn jiray. Maanta laakiin 40 jirka inuu wax gala ayaa la ogaaday. Saa aniga arkay, dad badan aan ku arkayba, 40 jirka ayaa maanta suuq leh. Gabadha markay tahay 40 jiroo guursaday, naagtu qoodoo guursaday, markay iisoo qortay, macnaha sheekadan ila wadaagtay, ayaa sheekadeeda ma soo gudbinin, laakiin intaasaan kasoo qaatay, ayaa waxaa igu soo dhacday sheekadii Abudalxa ee ahayd 40 jir raaliye ah oo rabbigee taqaana waa raaxada adduunka. Laba qiso marka waxaa noo wadaa Abudalxa noo soo gudbinayo oo ah reeraha maslaxadooda iyo waxyaabaha ay ku jirto iyo in laysku sabro oo dhibka iyo maaragtay carada iyo wax kasta lawala qeybsado faa-iidada ay leedahay. Laba qisoo noocaasa ayaa noo wadaa, ma fahanteen? Waa isla daawanaynaa hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Waxaa ogaataa markaad 40 jir tahay inaad tahay yacni meeshii naag ugu fiicneed inaad tahay, taas ogaaw. Labadan qisaan isla daawano.
Waxaan weliba idinku darayaa, qisadu way iska macaan tahay oo dadku aad bay u jecel yihiine, nin oday ah oo reer Berbera ah ayaa waxaan ku kulannay meesha la yidhaahdo Turkiga ani deganahay. Xadaradan buu dhegaystay, 40 jir raalliya ah oo rabbigee taqaana waa raaxada adduunka, ragow yaa la mogaanin. Muxaadaradaasuu dhegaystay. Kadib wuxuu yidhi: "Abu Talxa, adiga miya ahaa?" Wuxuu yidhi: "Qisaan kuu sheegaya, waadna sheegi kartaa." Waana duubay oo way sheegan tahay, laakiin waxaan idinka idiin sheegaya waxaad maqasheen iyo waa kale sanad caaliya. Ma taqaana horta? Yaa sanad caaliya soo ma taqaanaan? Mustalax alxadiidka waa aqriteen, soo maaha? Waxaad maqashay iyo qofkii wuxuu toos kugu sheegay waa kala laba, soo maaha? Wuxuu yidhi: "Qolo laba qabiil baa isdagaashay," buu yidhi. Odaygu waa reer Berbera, mas-uuliyiinta reer Berbera weeye. Kadibna odayaashii soo kale maslaxayn ayaan ku jiray. Haddaan magaciisa sheego, sheekhu wuu garanayaa, waa hubaa inuu garanayo. Kadibna wuxuu yidhi: "Annagoo maslaxadii ku jira ayaan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday baa la isoo qaaday. Waxaan ku baraarugay iyadoo laleeyahay isbitaalkeen geynaa. Waxaan igu yidhi: 'Isbitaalkayga ha la igeeyo.' Waxay igu dheheen: 'Isbitaalkaagu waa kee?' 'Islaantayda weyn ha la ii geeyo,' yidhi. Muxuu yidhi? 'Islaantayda weyn ha la ii geeyo.' Ficlan wuxuu yidhi, islaanta weynid baa la ii geeyey. Dhowr iyo 40 sana la isqabaa. Waxay garan kartaa say u daaweynayso iyo waxuu cuni karo iyo siday waa dad in badan isa soo noolaaday, maadaama cuntuu qoonsaday garo wadda xanuun kaloo hayay ma jiro, laakiin cunto uu cunay buu qoonsaday. Taa marka waxaan ka soo dhalaaliyey anuu laba qodob. Hooyada Xikmadda badan ee caqliga badan, waxaan idhi cuntadeedu waa daawo, soo saas maaha? Gogosheeduna waa daawo, nolosheeduna waa daawo. War soo saas maaha? Odayga xikmadiisana waxay keentay inuu yidhahdo hala ii geeyo dhakhtarkiibuu ku magacaabay gabadha, soo maaha? Marka waa laba qof oo isku kalsoon. Waxaan u baahannahay sababta odaygu u yidhi dhakhtarkayga ha la igeeyo. Ficlanna gabadhu markiiba intay musqusha gelisay, uu ii sheegaya, intay musqusha gelisay oy biyo ku shubtay oy waxyaalo u karkarisay oy calooshii socodsiisay, uu fayiri markii dambe suuqa asagoo soconaya la arkay. Waxaa keenaysa dhakhtarkayga ii geeya waa kalsooni. War soo saas maa? Waa kalsooni aad weyn. Mid kale oo Burco ka dhacda idiin sheegaya. Laba dhallinyaraa iskhilaaftay, kadibna gabadhii odayga shaquu aaday. Gabadhii odayga markuu soo dhawaabay baabuur u yeedhatay, kadibna way raratay alaabteedii, guriga hooyada aabaheed bay. Guriga hooyadeedii aabaheed markii ay tagtay oo raran yahay baabuurkii oo gabadhii le maxaa kugu dhacay oo maxaa si kaa Abuu, wiilkiina wuxuu imaaday gurigii. Guriga markuu imaaday muxuu sameeyey? Asna baabuur intuu u yeedhay yaa gurigii intii taallay buu asna soo rartay. Markaasuu gabadhii meeshay joogtay hooyadeedii aabbaheed buu asna yimid. Labadii gaadhi oo rarana hamhamham leh ayaa labadii isqabtay guriga iskugu imaadeen oo oday gabadhii ooba lala hadlayo yaa la yidhi, war maxaa dhacay wiilow? Wuxuu yidhi, haddee guriga markaan tegay gabadhoo soo guurtaa arko, anna waa kasoo dabaguuray buu yidhi. Hadi cayn xikma kalsoo arrintii intii lala yaaboo la qoslayo waa ardayga guriga ku noqda. Labadii gaadhiba maxay guriga lagu soo celiyey. Noloshu kalsooni.
Maasha Allah, waa daawatay labadaas qiso aadka cajiibka ah. Dhiirigelina waxay u yihiin reeraha maalin walba dumaya oo burburaya hadday saas ku sabraan, oo weliba labada qof markuu qof caroodo, qofka rijaalka iyo qawaamka Ilaahi subxana watacaala uu ka dhigay inuu yacni ka roonaado. Sababu gabadhan mar walba waa qof oo maxaa dhihi jira caadifi, yacni waa qof xaalad walba oo sensitive noqon karto, oo wax ka bedelmi karaan, oo marba yacni nooc noqon karto. Hadduu ninka raggaa marka sidaas ugu dulqaato, yaa arxam raaximiin, mar walba marka haddii oo maaragtay telefoon iga soo dhexgal raali noqda, haddii mar walba maaragta saas layskugu sabro oo reeraha saasoo kale loogu sabro, oo qofka qawaamka uu sabro, oo qofta kale markii yacni caadifada iyo xanaaqa iyo dhibka uu qaado uu aamuso, amaba markuu arkay inay sida gabadhan guurta ninkii ka daba guuray, fiiri, wuxuu tusay meel aan ayada ahayn inuu aaday inuusan haysan. Wuu haystaa oo waalid iyo dad uu leeyahay, family sida familkeeda dhisna family uu leeyahay, lakiin ninkan wuxuu tusay in familigeeda yacni da iyadu aaday iyada meel ahayn inuusan haysan. Kadibna dee sheekada waa meesha ku dhammaatay, iyagoo raaliya gurigood iskula noqday, soomaadna arkin. Marka qisooyinkan insha Allah hadduu Alla idmo culummada ay uga hadlayaan reeraha sidaan oo kale haddaa rabtiin, insha Allah waa noo soo badinayaa. Soo dhawaada, galabnimo wanaagsan. Galeelka ma dheereynaayo. Ilahay waxaan kaga rajeynaa qof kastoo xanuunsan inuu xanuunka ka qaado oo caafimaad taama siiyo. Qof kastoo stress iyo murug daran, Ilaahay stresska iyo murugta ka qaado. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo maanta guur raba inuu Ilaahay siiyo qofka uu doonayo iyo wuxuu ku guursan lahaa intuu Ilaahay inuu siiyo ayaa Rabbi idiin weydiinaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Qof kasta oo nagamida wuxuu jecel yahay oo jannada u weyntaa midigta Allaha u saaro. Aamiinta waa xaggiina insha Allah hadduu Alla qadaro. Ducadan inaad duceysato waa muhiim. Qof kasta inuu duceysto ayaa laga rabaa. Hadday arrin kugu taagan tahay, haddaa wax rabtid, haddaa inaad wax bedesho rabtid, waa inaad duceysataa oo Ilaahay subxaana watacaala talada u dhiibataa. Gabar haddaada duceysan, Ilaahay aada baryin, waxna iskaa kaa taaganyihin 90-ka oo halkaas aa ku haysid, ma fiicno. Ilaahay baa loo sheegta waxa qalbigaa ku, Ilaahay wuu ogyahay qalbiyada, wuu daalacdaa. Haddana inaad sheegatid oo Ilaahay u bandhigatid ayaa lagaa rabaa. Soo dhawaada, galabnimo wanaagsan. Muuqaalkan hadduu Ilaahay qadaro caawa in soo gaari doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.